Soomaaliyeed ayaa qiiro iyo xamaasad wadaniyad ku dheehan tahay kusoo dhoweeyay ciidanka xoogga ee ay u dhistay dowladooda, kuwaasoo sare usii qaaday tayadii iyo tiradii ciidanka, sida uu sheegay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samater mar uu ka hadlayey qaangaarkii ciidanka xoogga dalka xilli ay ku beegnayd dabaaldegii sanad guuradii 17aad ee munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ruuxa bani aadamka ah markuu 17 jirsado, waxaa la yidhaahdaa si buuxda ayuu u qaangaaray. Sidoo kale ayaan odhan karnaa maanta xoogga. Taariikhdaas oo uu jiray xooggu, haddii si loo eego aanan saa u badnayn, waxay hodan ku tahay guulo waaweyn oo dhaxalgal ah oo uu xoogga dalka Soomaaliyeed u soo hoyiyey dadka iyo dalkaba, kuna kasbaday kalsoonida shicibkiisa. Waxaanan shaki ku jirin inuusan xooggu gaareen hadduusan ku tiirsaneen dadweynaha Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida. Xoogga dalka waxaa weligii lagu maamuli jiray, haatanna lagu maamulaa fikradda odhanaysa: wuxuu ka yimid dadweynaha, wuxuuna heegan u yahay daryeelka danaha dalka iyo dadka. Jaalayaal, anigoo aaminsan in aan la iiga baahnayn inaan dib ugu noqdo marxaladihii uu soo maray xooggu 17kaas sano oo ina soo dhaafay, waayo waa wax aad loo wada ogsoon yahay, waxaan jeclahay inaan wax yar ka taabto nolosha xoogga muddadan sanadka ah ee u dhexaysay sanad guuradii 16aad oo ina soo dhaaftay iyo tan 17aad oo aan u dabaaldegayno. Sanadkan, sida dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kacaankeedaba, xoogga wuxuu u leeyahay qiimo khaas ah, waayo waxaa dhashay Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo hoggaanka u qabtay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, daafaca iyo bulshada dadweynaha Soomaaliyeed. Qabanqaabadii abuurista xisbiga oo sida la ogsoon yahay ah mirihii kacaanka 21-ka Oktoobar, xooggu kaalin weyn ayuu ka qaatay hirgelinta barnaamijka iyo xeerka xisbigana. Kaalinta uu kaga jiro waxaa tilmaamay xoghayaha guud ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo ku sheegay heer horseednimo. Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay arrimaha gaashaandhigga marxaladdan la marayo, waxaa sare loo qaaday awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Waxaa sanadkan la hirgeliyey tababaro iyo carbisyo kala duwan oo loola jeeday sare u dhigidda garaadka siyaasadeed, aqoonta dagaalka, hanashada iyo isticmaal habboonaanta qalabka.
Iyadoo la raacayo tusaalaha xoghayaha guud ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaa dib loo qorsheeyey habka dhismaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, qorshahaas oo u oggolaanayo in ay wasaaraddu si habsami ah ku gudato waajibaadkeeda.